Noloshu waa sida baaskiilka oo kale, si aad u ilaaliso dheelitirnaantaada waa inaad hore u socotaa. Ha ka baqin guuldarrada, laakiin ka cabso inaadan isku dayin. Haddii aanad jeclayn waddada aad marayso, bilow mid kale. Qofka keliya ee laguu qoondeeyey inaad noqoto waa qofka aad go'aansato inaad noqoto. Hagaajinta naftaada ku mashquul intii aad waqti ku bixin lahayd wax ka sheegista dadka kale. Uma baahnid inaad ka fiicnaato qof kale, keliya waxaad u baahan tahay inaad ka fiicnaato sidii aad ahaan jirtay. Go'aanka dhabta ah waxaa lagu qiyaasaa xaqiiqda ah inaad qaaday tallaabo cusub. Haddii aysan jirin tallaabo, dhab ahaantii ma aadan go'aansan. Si kalsooni leh ugu soco jihada riyadaada, niyadana ku hay in aad gaadhayso. Haddii ay weli kuu muuqdaan fursadihii aad shalay dayacday, maanta wax badan ma aad qaban. Sharafteenna ugu weyni maaha inaynaan weligeen dhicin, laakiin waa inaan kor u kacno mar kasta oo aan dhacno. Haddii aadan awoodin inaad horumar samayso, waa haddii aanay waajib kugu ahayn, haddiise ay waajib kugu tahay, waad awoodaa. Inta badan tillaabooyinka yaryar ayaa keena isbeddelka waara ee maaha kuwa waaweyn. U noolow nolosha riyadaada ah, noqo geesi ku filan noloshiisa. Aaminaad isu qab, waad ka geesisan tahay sida aad aaminsan tahay, kana xoog badan tahay sidaad moodayso, oo ka caqli badan tahay sidaad u malaynayso. Waqtigaagu waa xadidan yahay ee ugu faa'iidayso wax adduun iyo aakhiraba ku anfacaya. Dagaalka dunida.